Waajibkii Koonfur Galbeed ay lahayd ayadoo nabad ah, cidna ishaysata ay jirin, cid ku dhimatay ay jirin, cid ku murantay ay jirin, si mas-uuliyad ku jirto, wada ogol ku jiro, habraacii iyo sharciyaddii lagu heshiiyey ku jirto, waajibaadkii rasmiga ahaa, ayadoo la wada shaqaynhayo shacab iyo dhaqan iyo guddi iyo maamulba, ay noogu soo dhammaatay shaqadii, ayna ku soo baxeen xildhibaanadan qiimaha badan oo ay soo xusheen dadkii reer Koonfur Galbeed. Taasaa sharaf weyna caawa. Waxaa kaloo sharaf ah markii aan dib usii fiiriyo oon dib usii eego dadka reer Koonfur Galbeed dadaalka ay suubiyeen iyo xildhibaanada ay soo saareen, waa xigmad rabbaani ah. Waxaad moodaa bulshada qaybaheedii kala duwanaa ma qabtaa waa qabaa ahaydoo dhan inay ku jiraan dad waaweyn oo waayo arag ah oo siyaasiyiin ah oo muddo badan siyaasadda ka shaqaynayay, guddoomiyaal baarlamaan ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenno ah, wasiire ah, khuburo ah waa ku jiraan. Dad daddhexaad ah oo hay-adaha kala duwan usoo shaqeeyey oo aragti fog iyo aqoonba leh waa ku jiraan. Dad dhalinyaro ah oo fresh ah oo waddaniyiin ah oo lasoo tijaabiyey oo lagu kalsoon yahay oo dadka ay soo xusheen ayaga na waa ku jiraan. Gabdho marwooyin ah oo aqoon iyo waayo aragnimona leh oo sidii loogu talagalay oo lagu soo saarayay kootadii haweenka ayagana waa ku jiraan. Intaas waxaa sii dheer, waxaa ku jiro oo maamulada kale markay keeneen annagana aan keennay, waxaa la yidhaahaa janano. Waxaan keennaa janano. Marka markii intaasoo dadaal ay dadka reer Koonfur Galbeed maraayeen, ujeeddadeedu waxay ahayd inaad intaad dib noogu soo noqotaan aadnana dhihin waxaas maan qabna annaga, kuwaasaa qabaan aadna dhihin. Marka wax walbo ay Soomaali qabto waa qabtaan, taasna waa Ilaahay mahadiis. Wax walbo ay Soomaali haysato waa haysataan, hadday aqoon tahay, hadday waayo aragnimo tahay, hadday jananimo tahay, hadday dhalinyaronimo tahay, hadday diin tahay, hadday maadi tahay, intaba waa haysataan. Taasna waa Ilaahay mahadiis, waa xikmad rabbaani ahoo uu Ilaahay uu nagu aadiyey waayo. Waxaa la yidhaahaa ninkii uu Ilaahay xoolo iyo wanaag uu la rabo marka hore dadkeeduu siiyaa. Waxaa Ilaahay mahadiisaa maanta marka Koonfur Galbeed inay dadkeedii xulatay, ayna u xulatay inay kaga bixi doonto waxa ay hadda ku jirto. Kalsoonidaas buuxdana ay ku qabaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Doorasha markay dhacdo, horaa loo sheegay, odayaashiyaa sheegay, culummadiyaa sheegay, mulkiga iyo xilka iyo mas-uuliyadda iyo darajada Ilaahay baa bixiyey. Kursiga horaan u sheegnay, qof ma leh, qowmiyad baa leh, qabiil baa leh, isku dhiib waaye.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waan iska sheekaysanaynaa. Axad wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ramadaanulkariim. Waxaan rajaynayaa maalinta Sabtida ah samra Ramadaanka inuu ku beegan yahay. Ee faallaynta kursigan guddoonka baarlamaanka ayaan u soo galnay. Waxaanu ugu tala galnay haddana in aan xoojinno hadal aan hore u sheegnay haddaan nahay SMC, hadalkaasoo ahaa shahaadooyinka baarlamaanka cusub waxaa dhiibi doona maamul goboleedyada. Isku dayga Rooble shahaadooyin inuu dhiibo waa la banjarin doonaa.
Annaga saasaan sheegaynay. Waxaan u malaynayaa laba jeer, tira laba jeer, Lafta Gareen iyo tiimkiisii idaacadaha inay la soo istaageen oo ay leeyihiin shahaadooyin idin dhiman ma jiro, shahaadooyinkiina annagaa idin siinay 77da xildhibaanow, waad dhaqaaqaysaan, brosais yar baa idin haray, dhaarta ay ka mid tahay iyo kaararkiina inaad qaadataan. Hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay xildhibaanada shahaado damboo Xamar lagu siinaya inaysan jirin. Xildhibaanada taliyaasha ciidamada sababta loola kulmay maadaama Xamar ay ku soo food leeyihiin inaan mukulaal madow aan laga noqonin, hadday Dir yihiin, hadday Daarood yihiin, hadday Digil iyo Miriflaha, hadday Hawiyaha loo itaal sheegto iyo hadday beesha shanaad yihiinba. Marka inahaasi waxaan ka aragnaa hadalladan hore u sheegi jirnay ee ah shahaadooyinka in gobollada lagu soo siin doono sida qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in uu bilowday. Haddii shahaadooyinka Rooble uu dhiibayo, maamul goboleed iskuma dayeen shahaado inuu siiyo xildhibaan cusub. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa hadalladaan idiin sheegi jirnay in shax Villa Soomaaliya ay taal aan idinkaga warramaynay. Walaalayaal, waxaan rabaa marka guddoomiye baarlamaan. Nimankii Digil iyo Miriflaha ahaa wixii sirdoon lagu dhex daystaba 70kii sano ee ugu dambeeyey, sanadkan iyaguna waa laga yaaban yahay. Maanta siro kokoobanaan idin siinayaa sida nimanka Mayland siyaasiyan Hawiye ay u galeen. Hawiye wuxuu ku maqnaa Digil iyo Miriflu ku maqnaa, macnihii daduu u dirsaday, ma garanaysaa, sirdoonuu u dirsaday dad furfura Digil iyo Mirifle, xildhibaanada u soo kala gada si kursigan guddoonka baarlamaanka Digil iyo Mirifle loogu fariisiiyo. Xataa ma og tahay guddoomiyaha baarlamaanka xitaa haddii adigu aa ku fadhiisatid oo rabitaan adiga kaa soo go'ay hadduu yahay iyo talo shacabkaaga ka timaada, dhib ma leh. Laakiin Digil iyo Mirifle weligood waa lagu fadhiisin jiray, moogta qofaa bannaanka laga soo qabsan jiray, noo fuul, markaasaa lagu burburin jiray dadkiisii. Marka Digil iyo Miriflihii walaalaha Hawiye siyaasiyan aan ka hadlaha, intay ku mashquulsanaayeen Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflaha waxaa la islaa wuu hurdaa, iyagana sir doonaa loo diray. Hadduu waaga ku baryey. Marka ani ma ku dhahayo kursiga guddoomiyaha baarlamanka Digil iyo Mirifle ma qaadanayo, ma ku dhahayo. Hawiya qasab loogu fariisinaa ku dhihi maayo, saldanadda allaa dhiiba. Laakiin ciyaarta inay ka duwan tahay ciyaartii hore ayaan rabaa inaan maanta ku baro. Isla markii guddoomiye baarlamaan ayaa loo tartama haddii la yidhi, intaan guddoomiyaha baarlamanka iyo hadalkiisa aan lasoo hadal qaadinba, Hawiye siday samayn jireen bay bilaabeen oo ah shukaansi. Adiga next adaa guddoomiye baarlamaan noo noqon, wasiiradaasaan kuu ballan qaadnay, intaas intaas adi ballanqaad hadhowdii lagaaga bixi karo sida caamka ah. Waxaan rabaa isla ballanqaadkaas waxaa igu soo dhacay Professor Xayow, nimay dhahaan oo u dhashay Mayland, oo anigu maanta aan ku soo qoray page-kayga, very smart and clever Mayland professor, Professor Hayow, a man of spirit and inspire aan ku soo qoray, ayaa hadalkiisa igu soo dhacay isagoo ka hadlaayo Warteelka Arlaadi, idaacadda xoogga badan ee Mayland oo siyaasadda Soomaaliya sarasabaynaysa, si fiican uga hadasha. Xayow wuxuu yidhi: wasiir intoo lagu ballan qaado baa beritoole lagaaga baxayaa, dadkaagana lagugu baabi'in.
Kursigan guddoonka baarlamaanka ah Soomaalidu way u siman tahay, kuraastanimayow naga beddela. Dhallinyaradu la hadlaya hadda lasoo doortay. Marka Xayow waan u mahadnaqaynaa, noociisa Allah badiyo. Waa nin Soomaaliya, waa nin qowmiyadda Digil iyo Mirifle Maylana oo maskaxdiisu ay xorowday. Marka raggii ay ku boodeen oy ballanqaadyada ay u sameeyeen way isu dhiibeen. Marka raggii Digil iyo Mirifle ciyaartoon dhoweyn iyo doorasho aan dhoweyn lasii shukaansaday oo la islahaa waa ku shaqaysan kartaan, way isdaadiyeen. Raggaas yaa ka mid ah? Aadan Sorosora ka mid ah, waxaa ka mid ah Saadaadaa ka mid ah. Sirdoonno loo diray siyaasadda Hawiyey ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye sirdoonno loo diray. Bal caqliyadda intaan xildhibaanada la dooranin, doorasho aanay bilaaban, ayaaba lagu sii dhex daystay. Iyagu Hawiyaha waxay islahaayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkan Hawiye wacda sii shukaansada, ku kala jebiya Digil iyo Mirifle, guddoomiye baarlamaan ku fariisiista, saasay islahaayeen. Nimankan waa niman sirdoon diran waaye. Maxaa loo diray? Hawiye siyaasaddiisaa loo diray, caqliyaddiis ay ku fakeraan caqliyaddaa loo diray. Waxaa kaleeto loo diray kuwa Digil iyo Miriflaha ah oo Digil iyo Miriflena weji tusaaya inay daacad u yihiin shacabkooda ay u adeegayaan, haddana dhinacan kale gogoshoodu ay taallo jikooyinka siyaasiyiinta Hawiye daacadda u ah, shaqaalaha dhabta u ah, in ay soo ogaadaan sifo looga reebo xildhibaannimada si mar dambe Digil iyo Mirifle aanay u lugoynin. Saadaad waxay dheheen aabbahaa baa dowladdii Salballaar ee Caydiid ku-xigeen madaxweyne noo ahaa, marka adaan ku aamini karnaa. Okay, waa tiimkan ma arkaysa Habar Gidid, Habar Eji iyo wuu dhex galay mid walba oo Digil iyo Mirifle ah, xataa meesha imaanayo oo xagga loo diraayo oo laakiin xildhibaanada Digil iyo Mirifle Maylan ah riboorkuu ka soo gudbin jiray. Ha adina intee roogtay aa ka dhacday mugdiyaalay ku kulmeen. Tusaale hadda meel dhow haddaan kaa tuso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo tiimkan adi Hawiye Habar Gidir nimay dhahaan haddaan usoo qaato Fanax oo kale, xildhibaan Fanax waa taqaanaan, yani Baydhabo nin daacaduu ka ahaa, daacad Ilaahay uu ka yahay. Mukhtaar Roobow daacadaan u ahayuu leeyahay, guntahana wuu goynaa hadda ogow ya, laakiin wuxuu u shaqaynaya qolyahan. Fanax ma la reebay mise lama reebin? Tusaale halaan kaaga soo qaaday, xildhibaanadan badanaa la reebay aad aragteen waa hubaal Lafta Gareen Farmaaja Baydhabo geystay. Waxaana waa macnihi laba urur waaye, waa tiam Jasiira oo mucaarad ah iyo muxaafid. Meeshana masaajid ma ahano, laguma adibee, waa kalaab, asxaan la isuma sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan marka idiin sheego raggii Hawiye Digil iyo Mirifle ay ka soo dhex wateen oo isdhahayeen isbaysyadii hore ama aabbayaashooda ama iyaga xataa way idinla shaqaynayeen, aaraaradii bay idinla burburiyeen, waxaad doontaan waa ka yeelan kardhaan ay islahaayeen. Markay sidaa u soo jiiteen iyagoo isla ku shaqaysta, raggaas waxay ku ahaayeen sirdoon. Ilan Digil iyo Mirifka siyaasaduu dhistay, inkastoo jidadkiisa ay xirxiran yihiin hadda, sirdoonayba ahaayeenba. Niman soo ururiya la yidhi waa xildhibaanadoon doorasho la bilaabin. Markaasaa liiska xildhibaan walba oo inta la shaqaysta intana daacad isaga dhiga Digil iyo Miriflaha waa la soo tabiyey. Dhag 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 dhag, kansaan waaye, dhag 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 dhag, kansaan waaye, dhag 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 dhag. Kuwa soo qoraaya Hawiye waxay ugu qoran yihiin shaqaalo dhab ah, laakiin xaggay sirdoon u yihiin. Siyaasaddaasi waxaa ku dhaqmi jiray Hawiyaha markii hore iyo Daaroodka. Maxay ku dhaqmi jireen?
Adiga dadkaagi bay sirdoon ku dhex dirsanayaan. Kan kula fadhiya Ibdow Isaaq aad leedahay xagguu shaqaalo ka yahay siyaasadda. Annaga kuraastaas saasaan rabnaa, saasaan rabnaa, dhulkeenna isagaaba sirtaada u gudbinaya xagga geegiimaridiina waa tahay baa laleeyahay. Haddii la raba gabarna waa la siinaya laba lugood dhexdooda dhulkeena in lagu qaato. Ani waa diiday, saad og tihiin. Marka xoogoo qorax ay taabanaysaa, isku soo wada duub. Horta cilmigaa bad ah, baashii waa la isla fahmay. Haddaba Aadan Soronsoor baa kuu soo haray. Aadan Soronsoor la taliyaha Lafta Gareen uu ahaa, laakiin xaggana wuxuu ka qornaa jaajuuskii ugu weynaa ee Hawiye ay rabeen guddoomiye baarlamaan inay ka dhigtaan. Shariif Xasan bay u soo adeegsadeen, wuu banjaray. Aadan Soronsoorkii wuxuu noqday nin sirtooda soo gudbiya oo dhulka la tuma. Marka uu ka soo dhameeyey waxay yihiin iyo caqliyaddooda, markii uu ogaaday, Baydhabuu iskeenay, shahaadadana uu qaatay. Waa hal qodob. Aadan Madoobaa kuu soo haray. Aadan Madoobe way u yeereen. Sheekh Shariifaa weliba raba inuu dhiso. Waxay ku dhaheen guddoomiye baarlamaan noqo. Wuxuu yidhi, aniga kursigan sidaan ku soo helay baaba Ilaahay og yahay, dhibka aan ka soo maray Ilaahay wuu og yahay. Marka sidaasi daraaddeed aniga naftaydaaba khatar ku jirta haddii tookadan Digil iyo Mirifle aan la gooyo. Aadan Madoobena xagguu u dhacay. Waa yahay. Haddana Foosiyo ayay u wareegteen. Marka Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahi waa qof khatar ah. Qoftaasi ya iska jir, waa qof kala dili karta, siiba Mirifle maba u daahaysaba, koob biya uma kabanayso, khatar waaye, very serious. Foosiyo markay u soo wareegteen, meel kale markay ka noogeen, nin Digil iyo Mirifle ah kursigii Bekos waa taqaanaan, ninkii lixda gobol u ololeynayay, Siraaji kursigiisii, nin ka soo gelaya Kismaayo, Jubbooyinka, oo Axmed Madoobe iyo Hawiye tafta ay isku marteen guddoomiye baarlamaan in loo dhiso. Daraadaan idiin sheegaya shaqadaasi iyo meesha lagu qaylo iyo shiishadda lagu cabo bururugta waan idiin sheegaya. Ninkaa markaan sidaa u sheegnay, maalin ama laba kadib idaacadaha Hawiye ma ku aragteen iyagoo buunbuuninaya oo dhahaya kaadidiisu canjeelo waa lagu cuni karaa, laxoox waa lagu dhaashan karaa, waad ku cayilaysaa, nin intaa ku dhasha waayo? Ani marka shalay su'aalaan keenay, waxaan dhahay ninkan hadday Digil iyo Mirifle jecel yihiin saan u ammaanayaan, Shaati Guduud may ammaanaan, Sheekh Mukhtaar Robow may ammaanaan, Geedibaabow may ammaanaan, Guro Shaashle may ammaanaan, Ustaad Cusmaan may ammaanaan, Madoobe Nuunow Maxamed oo Xamra lagu dilay may ammaanaan? Hadda ma fahmaysaa macnihii? Sheekh Hebel Manuur may ammaanaan, halgamaagii arareeda reer Walaweyn may ammaanaan, boqortooyadii Gelladii, tii Gasaare Gude, tii Gawaaweyn oo qarniyo ka talin jirtay koonfurta Soomaaliya, dhul webi oo may ammaanaan, Sheekh Abuukar Qaasim oo halgamayaashii Soomaaliyeed ee Mayland ah? Waxaan ku daray, war aniga xataa may ammaanaan oo Aadan Ingiriisa oo xaqa ka hadla? Xataa xaaskaygii may ku daraan iyadana oo calanka Mayland gabdhihii ugu horreeyay xirtay ka mid ah, xaaskaygii Maryan Cali Jabcaale, calanka oo la isu diidaayo, laga xishoonaayo, gabdhihii Yurub ku xirtay bay lambar kow ahayd, may ammaanaan iyadoo xataa aanay u dhalanin? Hadda ma fahmaysa? Oo Mudug ka soo jeeda. Marka ani su'aalaan keenay, su'aashayda waxaa weeye, maxaa ninkan loo ammaanayaa Saadiq? Shalayaan ka hadlayay. Marka albaabadiyaa ka soo xidhmay nimankii ay islahaayeen ku shaqaysta guddoomiye baarlamaan saadha ay islahaayeen, kulli jawaasiis bay ku noqdeen, sirdoonno Baydhabo laga soo diray oo iyaga siyaasaddooda ogaanayay. Waaga hadduu ku baryey. Marka xildhibaanadan tirada badan ee la reebay oo shuraakada ama yuukada kula jiray Xildhibaanadan Digil Mirifle oo tirada badan oo inta badan la daadshay siyaasadooda iyo meesha ay ku xidhan tahay, raggii soo baarayey bay ahaayeen raggan, ma arkaysa, Aadan Soronsoor iyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo raggan tirada badan oo aad u jeeddaan. Marka waaga hadduu ku baryay, maanta laba laba aaminaysaa ma jirto. Qodobkaa isaga ah macnihii meel baa ku qoranaysaan. Waxaa intaas sii dheer marka Foosiyo hadda haddana macnihii Rooble la soo hadlay, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, isaga xataa qabiili waayo mujada ha ashawiye, wuxuu ku yidhi: "Foosiyoy, adaa khatar oo galgal badan, waxaan kaa rabnaa Xaaji Cali Manuur maa lahaa, Xaaji Cali nimay dhahaan oo Rawalo weyn u dhashay, xildhibaanada ku daahay kursigana ka mid ah oo khatar ah, balaayo ka dhacday oo Mayland u dhashay, ninkaasi isaga ah noo soo xerogeli." Rooblaa dhahayo, ogow ya yuu ku leeyahay Foosiyo. Xaaji Cali ma taqaanaan? Marka Xaaji Caligu waa nin rog caddaa ah oo tiimka muruge iyo macluul ka tirsan, nabad iyo nolol ah. Xaaji Caligu waa furaha rogi kara xataa Doctor Cali Siciid Fiqi, ninka hadda guddoomiyaha baarlamanka Maylandka Baydhabo, furaha ninka rogi kara ee xildhibaano badan oo Digil ah ninka furaha ku rogi kara oo sidaa u wareejin kara isteersada u haayo waayo. Marka waxay dhaheen annagu hadda Foosiye waxay macnihii ku leeyihiin nin ka soo galay Jubbooyinka inaan guddoomiye baarlamaan ka dhiganno waxaanu ka sii jecelnahay nin Baay, Bakool, Shabeellada Hoose ka soo galay baa nooga macaan. Iyaga waxay danaynayaan nin Baydhabo iyo Baraawo ka soo galay in guddoomiye baarlamaan ay ka dhigtaan nimanka Hawiye. Nimankii Mirifle safka ku jiray way fashilmeen, qaarna waxay ahaayeen, ma arkayse, sirdoon iyaga Hawiyahaba loo diray, Hawiyahana daacaday u haysteen, waxay islahaayeen ku shaqaysta. Laakiin nimanka guntaha gooynayay siyaasadda Hawiye waxay ahaayeen ragga aan kuu sheegay ee Miriflaha u badan, isbeddelada jirayna ka mid tahay. Maraykanka oo telefoon intuu u dira Sacuudiga ku dhegaysanaya, isbeddelada jira waayo. Imaaraadka oo telefon aan ka qabanaynin Joe Biden iyo Maraykan, isbeddelada jira waayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka ha la yaabin. Marka maxay rabaan? Marka waxay rabaan Foosiye, waxay ka rabaan haddii Mirifle la waayey nin Digil ah in guddoomiye baarlamaan ay ka dhigaan, iyagoo u tusaaya Digil xitaa jagadan guddoomiye baarlamaan inuu ku matalo waa loo diiday, Mirifle wuu u diiday, ficiltan sameeya, kursigan ku fadhiista, inay u geliyaan Xaaji Cali. Ninka haddii uu oggolaadana cajaladaasi ay ku shaqayn karto kana shaqaysiin kara inuu yahay, waa nin balaayo ka dhacday oo khatar ah. Laakiin Xaaji Cali garan maayaan kuu yahay, waa nabad iyo nolol oon biyo ismarin. Sababta uu ku soo noqdayba ilan xildhibaanadii ku dahay waa la daadiyey soomaan. Nin sirdoonnadan lasoo diray ay tijaabiyeen, ay akhriyeen, faylkiisa ay baareen, ha u malaynin qof xildhibaan laga dhigay waa la soo akhriyey beenbeen, macnihii kursi laguma siinin. Fiiri, Jawaari baa la reebay, Xaaji Caliyaa la soo geliyey. Maxaa Jawaari loo reebay? Nin ka culus miyaa jira? Aqoon iyo maadi iyo da ma jiro meeshaan. Marka faylashaa la soo akhriyey, Dalxaa la reebay. Hadda ma fahmaysaa? Qofka kursigan la siinaayo waa qof macnihii meeshii ugu dambeysay la gaarsiiyey, lasoo xaqiijiyo waayo, waa team team. Foosiye marka maxay ku jawaabtay Rooble markuu ku yidhi Xaaji Cali ken baashaan waa isa saar, isagaan guddoomiye baarlamaan u dhisaynaa, dhiil la gelaynaa ninkaa Digil? Walaalayaalow, raalli ahda wax yar, waxaa weeye qoraxa i taabatay, qoraxdu way dhib badan tahay, raalli ahaadaya. Marka Xaaji Cali wuxuu ku jawaabay, Foosiyaan dhihi lahaa, Foosiya waxay ku jawaabtay: "Niyow idhegayso Rooblow, Rooblow, aniga idhegayso, aniga ninkaasi waan ka baqayaa," bay tiri.
Aniga ninkaasi waa ka cabsanayaa. I can't power hees la yidhaahdo u shiday. Shaki aan ka qabaa haddii aan la hadlo inuu codad iga duubo, igu xumeeyo, dhulka ila tumo. Cabsidaasaa i haysa. Ma aamini karaayo ninkaasi, iskuma biimayn karaayo. Marka ra'iisal wasaare, iga raalli noqo, shaqadaasi ma qaban karaayo. Foosiya raalli garayn bay siisay Rooble, ma qaban karay tiri. Xaaji Cali lama hadli karo oo arrimahaasi guddoomiye baarlamaan noqo, Hawiye maqaarsaar ha kaa dhigto ma dhihi karay dhahday. Xaaji Cali kolley in lala soo xiriiray in kale ma ogi, laakiin annagaa idin caddaynaynaa. Foosiyada nafsaddeedaan ku soo noqonaynaa. Marka Foosiya maadaama shaqadan inay gashay la ogaaday, iyadu aaday u necab tahay baraha bulshada iyo idaacadaha in iyada wax laga sheego. Iyadu waxay jeceshahay in laga aamuso, hoos ay ka adeegato, sidii macnihii malayga ama maska way susumaysaa iyada aayar, waxeeda tartiib ay u qabsanaysaa, waxna way futogedinay iyada. Haddii la ogaado bareegay qabsataa. Foosiyadii marka daraad iyadoo macnihi iyagoo shaamshaam ah codaa laga soo duubay, kuwaanaha gurigay nagu qarxinayaan, kuwaana iyadoo dhahaysa ay ka soo duubeen. Okay, in guddoomiye baarlamaan ay u dhisayso nin Kismaayo ka soo jeeda oo Mayland u dhashay, wixiyaa la ogaaday baraha bulshadii, wixii oo dhan way isqabsadeen moogta. Waxay tiri horta yaa codkayga gudbiyey, yaa i sheegay? Nalal wixii nalalku kuuskuusan, wixii nalal guriga ugu xidhnaa beddel. Mar dambe gurigayga ma lagu qayli karo, mar dambe shiishad laguma cabaayo, ma laysu imaanayo. Finito lamus, guriga waa in lagu sameeyaa dhaqid. Qoobtii way warwashay. Nalka soo kuusan oo guriga ku xidhnaa kuwii armay kaamirad kugu xireen nisadan dhibka badan oo macnii xildhibaanada kala bar oo bar iyagoo qaaqaawan, iyagoo sisi a muuqaala ka hayo. War armaya, war arma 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 wixii nal guriga ku xidhnaa. Ila iyadu waxay jeceshahay, ma og tahay, quruxday jeceshahay gabadhoo dhanaa sidaa ah, nalal kuuskuusan iyo kuwa birbirqaaya iyo balaayay guriga ku xidhataa. Marka waxay is tiri kaamirad oo macnihii tuqsi lehay kugu xireen, codkan waxa gudbiyeyba. Waxay u yeedhay kuwii oo korontiistayaashii wixii beddelayay. Waxay tiri kulli beddel ha laga dhigo, saacad yaysan igu jirin. Gurigii oo dhanayba ka shakisay, iyadiiaba iska shakisay. Dhar waxay haysatay oo dhan, googorad ha dhihin, xataa kayshali, candhasaab, war gambo, hagoog saar, waxay haysatay oo dhan macaa kastuumiyi way iska tuurtay. Waa laygu dhex jiraayay tiri, dhiqle iyo dhuudhi iyo dhargal baa i dhex galay. Ha, shaqadii aan waday oo dhan ba haddii bannaanka ay tagtay, anaaba khatar ku jiray dhahday. Been maan sheegaya? Foosiya hadda gurigeeda maanta ma la fadhiya, ma lagu qaylaya? Sheega dee. Maanta Axad waay Soomaaliya hadda waxaa weeye macnihii 10 saaci bar daqiiqad dhiman waayo ama afartii iyo barka iska dhig. Maanta ma la fadhiyaa? Markaan warkaas sheegnay, kuwii meesha ku qaylaya xataa way soo wada carareen. Aadan Sorosor xataa meesha ku qaylaayay markaan live ka sheegayna daraad Baydhabo xalay ma fadhiyay shahaadada markii dardaaranka sheega dee, ma fadhiya mise ma fadhin? Okay, xafladda ma laga xusay magaceeda? Foosiyaa naga maqan ma la yidhi iyo Aadan Madoobe? Xalay Aadan Madoobe Baydhabo ma joogay mise ma joogin? Orod ma ku yimaaday? Daraad ma joogin. Shahaadooyinka marka la dhiibayo daraaday ahayd. Waxaa naga maqanaa la yidhi, shan baa naga maqan, 72 joogta, xildhibaanad Foosiyo iyo Aadan Madoobaa naga maqanaa la yidhi. Moogta orod ma ku soo galeen mise kuma soo gelin? Sorosor markuu meesha fadhiyey mar wuxuu u tagaa Shariif Xasan. Soronsoor iyo Shariif Xasan intay saaxiib ku noqdeen waad og tahay. Markii Shariif Xasan lixdii gobol uu kala burburiyey, uu kala gooyey, saddexda gobol Bakiin markuu ku dhisay, ninka mucaaradka kow ku ah Shariif Xasan wuxuu ahaa Aadan Soronsoor. Urur la yidhahdo Badbaado Qaran, maya, Badbaadada Koonfur Galbeed, Oo guddoomiye uu ka yahay Cabduqaadir Taalib oo aqoon-yahan u dhashay Mayland, Sweden, guddoonka jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Sweden ee Mayland ah, isaga iyo Jief Sagaarey saaxiibo waay. Ururkaasi oo Shariif Xasan ka soo horjeeday lahaayeen. Aadan Sorosoorna wakiilka Baydhabo jooguu ahaa. Maalin kasta Shariif Xasan oo macnihii Baydhabo ku cambaarayn jiray maamulkiisi. Marka Shariif Xasan oo u tagaa Aadan Saransoor isagoo jaakad weyn wata, suud. Mar wuxuu u tagaa ma Sheekh Shariif, mar Foosiyo. Intaas combyuter waay, waxbuu duubaa, sirtuu duubaa, siyaasaddii iyo caqliyaddii Hawiye oo dhan ay soo duubeen yay u gudbinayaan Lafta Gareen. Lafta Gareen yuu u gudbinayaa Farmaajo iyo Faadyaasi. Tan ku dhacday siyaasaddii Hawiye waryaa ilaan Digil iyo Miriflaa caadi ma ahayd. Wallaahi bilaahi, waxaan ogaaday bani aadan yasma ma galo. Ani waxaan idinka waaninaa dad hayasina ha afka ereyadaasay baratay, iska daaya. Wallaahi game changer bay noqdeen, sida Putin hadda Yurub uu ku haayay reer galbeedka oo kale. Nimankii Digil iyo Mirifle waxay noqdeen game changers. Ilaan maxay la aamusan yihiin? Maxay masaakiin u yihiin? Waa kaa haddee fayrusaa la igu soo furay, walaalayaal, hadalkaa laysu diidayaa, ma garateen? Fayrusaa la igu soo furay, raalli ahaada. Marka annagu waxaan islahayn, war nimankan jidadkooda go'go'an yihiin, maxay la aamusan yihiin? Inkaar Allah ku ridayey. Ilaa nimankii game changersayba noqdeenba, shib intay ahaayeen siyaasaday dhiseenba iyagana. Intii lagu maqnaa awal waa lagu maqnaan jiray, iyagoo waxbay ku maqnaadeen. Waxaana daliil kugu filan inay siyaasad culus dhiseen oo Hawiye siyaasaddiisa ay soo jaajuusaayeen. Waxaad ku ogaanaysaa dardaarankii Lafta Gareen magaalada Baydhabo uu ka sheegay. Ma dhuuxdeen? Ma dhuuxdeen? Ya macnihii systemkan inaan wax ka bedelnaan markaan doonaynaa, aan u soo dhiilo iyo udba qaadannay, federalismkana aan daadejinno, wixii hore wax ka beddelan aan keenno. Hadalladaasi waxay caddaynayaan in qish ay ku hayeen siyaasadda Hawiye. Hawiye maadaama 60 sano Digil iyo Mirifle ilan weligii codka Hawiyu siinaayay, haddana uma roonayn. Hadda ma fahmaysaa? Marka Hawiye intuu qishaayay Digil iyo Mirifle, iyagana way qishaayeen. Daliil kale waxaa kugu filan xildhibaanada la reebay, cidda reebtay waa qolyihii Hawiye hoosta ka galay, Hawiye inay jaajuus u yihiin iska dhigay, Hawiye inay shaqaalo u yihiin iska dhigay. Markii dambena xildhibaanada tooska Hawiye ugu xidhan oo Digil iyo Mirifle u dhashay oo raba in Digil iyo Mirifle la baabi'iyo, kursiga Digil iyo Miriflena ku fadhiya, meesha baroosinkooda uu yaalla si loo ogaado dadkan loo shaandheeyo, kuwii loo diray ayaa shaqadan qabtay. In liis la soo saaro oo la yidhaahdo hadda Fanax wuu ii jeedaa, xildhibaan Fanax hadda wuu ii jeedaa. Fanax, imisaad Saadaad isku aragteen meel mugdi ah oo Habar Gidir ay leedahay? Wah, adna inta maa koyday? Ha, adna intaa koytay? Ha, adna intaa koytay? Ha, meel dhowaan kaaga soo qaadaa. War meesha waa la isjaajuusay. Digil Mirifle awal marjac ma lahayn, macnihii qof ma arkayse capability ama capacity inay dad dirsadaan siyaasadda Hawiye sirdoon ahaan ay soo ogaadaan. Capacitygaasi RRadii baa u dambaysay, ma jirin ilaa hadda. Laakiin now xildhibaanada intaan la soo qorinba, kuwa Digil iyo Miriflaha daacadda ah iyo kuwa shaqaalaha Hawiye dhabta ah sirdoonay u direen Xamar. Muufada waa laisla cuni, mushaaridii waa laisla cabbi, meesha dhilada waa laisugu imaan, shiishadda waa laisla cabbi, guryaha Hawiye adimaa kala yaqaana. Ha, marka.
Isla jaajuuskii Raxweyn ay soo dirtay oo Hawiye isu dhiibay ayaa soo qoraaya. Marka nimankan soo akrinaya, kan saan waaye, tan saan waaye, kan lug macnii tan lugtay taagataa, kan saan waaye. Intaas waa fahamteen baan umalaynaya. Marka maantay laba is aaminaysaa ma jiro. Car nin Digil iyo Mirifle ah, Hawiye car nin Digil iyo Mirifle ah ha Aamina. Marka maanta waa tan Kismaayo ay ka dhaceen. Marka kuwaa waraabayaashan Baydhabo, waraabayaashan Baydhabo iyo Shabeellada Hoose yaa ma aamini karaynee. Kaa Ogaadeenka meeshuu haysta dhex joogo, bal wax noo meesha aan ka kalluumaysanno, halkaasay ka maraysaa. Waa marka ciyaartu ay tahay gebangaba baxarasitiin oo wixii oo dhan la fashiliyey. Marka ani ma ku dhahayo guddoomiye baarlamaan Digil iyo Mirifle kuma fadhiisanaayo, uu ku fadhiisa ma ku dhahayo, laakiin waxaan ku hayaa siyaasiyiinta Hawiye sirdoonnadii ay u dirsadeen Digil iyo Mirifle oo islahaayeen kuwa Mayland ku shaqaysta, jaranjar ka dhigta, isla kuwii inay sirdoon ku ahaayeen oo iyaga sirtooda ogaanayay oo jaajuusayay, marka ugu dambaysana ku biyo keenay. Foosiye Maxamed Sheekh Cabdullaahina hadda quus bay taagan tahay, waayo Aadan Soronsoor intuu soo ogaaday sirteeda Baydhabuu ka degay. Aadan Madoobe Farmaajo u tegey. Adi maxaa ku waalaa la yidhi, niyow maxaa adi guddoomiye baarlamaan? Aniga waxaa weeye mudana madaxweynaha inaan arka besaan rabay, villadiyaan soo geli waayo yidhi 4 sano. Marka madaxweynahaba haddaan arkay wejigiisa abshir waaye. Aniga guddoomiye baarlamaan awalba ma rabin, waxaan macnihii unaka ma rabin. Marka isaga beesuu rabay. Waxaaga waa leedahay baa la yidhi, niyow kursigana shalay waa ku siinay, jawi degan, baashaan meelay u socotaa. Ninkii Mahad ahaana intuu mikrofon qabsaday qol la galay nimankii xildhibaanada, wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta 77-da nimayow, dhegaystuu yidhi. Annaga semberi kursi guddoomiye baarlamaan baan ku fadhinaynaa, kursigan kaba talaha bes baan ku fadhinaynaa. Talada waxay ka go'daa jagada madaxweynaha iyo midda ra'iisul wasaaraha. Fulinta nacfiga iyo nolosha iyo go'aan gaarista meeshaas waay. Guddoomiye baarlamaan buruskaasuu hayaa, istaaga tiriya intaasuu ku fac yahay. Adduunyada guddoomiye baarlamaan awooduu leeyahay, laakiin Africa guddoomiye baarlamaan kama shaqeeyo. Hadda ma fahmaysaa? Mahad wuxuu yidhi Genaraal maqaayadda Taliye Shub, qofkii guddoomiye baarlamaan 77-da isu soo taagow, ammaankiisa isaga ha sugto. Aniga wax jiraan kuu sheegaa, ma ogta? Ani ma ku dhahayo guddoomiye baarlamaan laguma fariisinayo Digil iyo Mirifle, kuma dhahayo aniga, laakiin wixii dhacay aan kuu sheegaa. Ninkii 77-da dalkan inaan wax ka bedelnaan rabnaa, federaalismka inaan daadejinaan rabnaa, ninkii guddoomiye baarlamaan isku daya 77-deennaasi yaa isku daya, isaga amnigiisa ha sugtee. Ma taqaanaa isaga amnigiisa ha sugto? Culimada lugaysa, kaneecada lugaysana way joogtaa. Haddii amnigaygaa suganaa aad tiraadid, galaal xasuuso ha hoteelka culimada lugaysaa ku soo salaantaa lagu leeyay. Islaamkaa ku soo salaamay. Adi islaamka maa diidaya 7 saac habeenimo gafgafyaa waay. Islaamkaa ku soo salaamay, bambana way yeerey, cid kuu soo baxaysa male. Marka lagaa adeegto haramacad iyo gorgoraa soo afjaraa lagu leeyahay. Kuwii meesha galayna ma arkaysid, laakiin kuwii loogu galay oo meyda waa la arkaa. Kaneecada lugaysana way joogtaa meesha. Hadda ma fahmaysaa? Culimada lugaysana waa loo yaqaanaa. Marka amnigaaga sugo haddii lagu dhaho, waa tan hadda Foosiye ay leedahay kuwaana kuwaan guryahayna ku gubayaan, kuwaana kuwaan shartooda alla namootiyo. Waxaan ula jeedaa, wuxuu ku yidhi warkaan ku sheegay xaqiiqo waayo. 77-deennaasi waan isdhaarsannay, Amnigeena wuu sugan yahay, mukulaal madowna lagama ahan. Doorashaa la galay, xildhibaano qaran baa nahay, qof walbana state buu matalayaa. Ciddii guddoomiye baarlamaan isu soo taagta dabadaa xabadda laga gelinayaa buu yidhi Mahad. Dabadaa xabadda annagu ilaahay khiyaamaha guddoomiye baarlamaan ma saarnaanayno waryaada. Ha tuqsi fuud laga celcelinayo oo kale inay ahaataan maaha. Faatixada ha ku ekaanin. Haddii faatixada tookadan aa wax ku heshay, qur-aanka kale u gudub. Haddii kale kii aa ku dhiman lahayd waayo guddoomiye baarlamaan. Saasuu yidhi Mahad, wuuna dhahayaa, nin naxaya maa ninkaas. RRadiina wuu ahaa lixdii gobolna Shariif Xasan uu u shaqaynayay markii la burburinayay, askari waa dadku u qabanayay. Daraadda markii macnihii 2018-ka waad og tahay dabadan xabadda idinka gelina uu lahay. Marka Mahad wuxuu yidhi guddoomiye baarlamaan ninkii isu soo sharxa waa kii a ku dhiman. Qur-aanka kale u gudub, gudub qur-aan kale u gudub. Faataxa semberi ha joogin adiga. Faatixada waa baratay, waa guddoomiye baarlamaan, haddana macnihii ra'iisul wasaare iyo madaxweyne u gudub uu yidhi. Xildhibaanow, haddii aad tahay Mayland, annaga guddoomiye baarlamaan shaqo kuma lihin tookadaan. Ninkii isu soo taagay amnigiisa ha sugto, warka uu dhan yahy. Aniga waa kuu sheegay daraad, waxaan ku dhahay meeshaan waa loo fakeray, nimankan maafiya waaye. Jan markay keeneen ilmo yar yar xoogaho kuwo aqoon lena way ku dareen, jenaraallana macnihii way soo raaciyeen. Ma og tahay xoolaha geela marka ma arkayse ilmaha lasoo raaciyo ama yersinka waxaa lagu soo daraa laba ama hal nin oo kor ka weydeeya, geedka hoostiisuu seexan, ilmaha geela xoolaha iyagaa celcelin. Haddii khatar weyn ay timaaddo ama gar ay timaaddo ama xoolihii beer ay galaan, nin la waastayn kara dadka ma arkaysa cabashada wada ee waaweyn nin baa lagu daraa. Marka Taliye Shub iyo Taliye Ciiro laba genaraal ayay ku dareen intii intay ka maraayeen. Marka xoolaha marka la dheelminaayo ama la aroorinaayo, aroorka loo socdo, waxaa weeye gadaal baa laga maraa moogta. Marka qaabkaasay u sameeyeen. Marka waxaan rabay inaan intaas idiin sheegno. Ma arkayse nimanka soo jaajuusayey xildhibaanadii hore, ma arkayse inay la shaqaystaan Hawiyaha, siyaasiyiintooda, in dadkooda ay khiyaanaan, kuwii la reebay oo dhan dadka soo jaajuusay waxaa kow ka ahaa Saadaad, Aadan Soronsoor iyo kuwaan oo ma arkayse kuwo badan oo u seexseexday oo iska dhigay Hawiye inay iyagu la safan yihiin, shaqaale u noqonayaan, daacad ay u yihiin. Laakiin midida marka uusta ay ku geeyeen, dantay lahaayeen markay ka soo gaareen, Baydhabay isku soo shubeen, shahaadadana way qaateen. Marka waxaana ku jirta xataa beese inay ka qaadanayeen. Haddii beesada qaado, beesadan iyaguba way soo dhaceen nimankan siyaasiyiinta ah. Beesada ma ayaga macnihii dhididkooda oo macnihii 5,000 ama 4,000, 3,000 bil walba dhul ay usoo tirtireen, lacag ay kaa siiyeen maan, waa lacagtii qaranka Soomaaliyeed waay ee intay dhaceen ay boobeen. Marka walaalayaal, Foosiyana haddee wixii nalal ahaa guriga way beddeshay, ma lagu qaylaayay, dhahday halayga kala tago meeshaan bes, way fashilantay, waa la igu soo socdaa. Haddee kameradna way ka baqaysaa oo in hadde nimankan ma ogtahay NISA khatar waayo, meel walba kaamiraday dhigeen, kaamirad aadan arkaynin. Xildhibaanada qaar baa ma arkaysa kuwii hore kulli ceebaa laga hayaa, ma iswaali karaan, wax ma dhihi karaan. Qof baa kursi loo diidaya, idaacad intuu yimaado kursi baa la ii diiday ma dhihi karo. Maxaa yeelay hoteelka isagoo sisi ah gabaraa loo diray, ama isagoo macnihii sisi ah muuqaalka waa laga hayaa. Haye mudane, kan maan daynaa baraha bulshada aan u dhiibnaa saqabjaaminta TikTokga mise shib dhub ilaahw ceebtayda intaan iigu ekee, qofka inuu isdilay u dhowda. Marka dad saas loo kala dilay waayo xildhibaanadii hore inta badan. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan ma arkayse intaas idinla wadaago. Axad wanaagsan baan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Sida aan idiin sheegnayna shahaadada sidii loo dhiibay waayo. Ninkii gabyo wuxuu yidhi sinjiga Afrikaankaynu nahay waa sidii loo yahay. Shahaadadan mar baa la dhiibay, waana idiin sheegnay gobolka inuu dhiibi doono. Ma arkayse Lafta Gareenna hadalkiisi wuxuu yidhi shahaado dambe oo idin dhiman ma jirto.
Dhaar besaa idin dhiman iyo kaarkiinni. Warka ma cad yahay oo warkaan hore idiin sheegnay, warkaan hore idinkugu sheegaynay, ma soo baxayaa oo ma soo baxay mise been baan sheegaynay? Mar kale aan kugu celinayo, Rooble waa murashax, doorashada in la daahiyuu doonayaa, iskuma toos toosna, laakiin qolyaha Villa Soomaaliya waxaa ka go'an doorashada in la dedejiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna dhinacuu yahay, adiga iswarso. Ciyaarta markay xumaatay siduu isu beddelo waad aragtay. Caqli buu leeyahay. Dadku waxay dhahaan Xasan Shiikha ugu caqli badan mucaaradka. Wallahi Sheekh Shariifaa ka khatarsan. Sheekh Shariif waxaa weeye isaguna waa game changer kala waay. Ha kubadda meesha nacfi laga helaayo iyo meesha lagu dhimanayo wuu garanaya. Godadka markii Xamar laga qodaayey, joojiyu yidhi bahashaan kuma guulaysanayno, waa laga diiday. Godadka intaan xabadda la bilaabin wuxuu aaday Imaaraadka. Si ilan maraa la siray, maraa argixiso lagu shaabaday, mar dambe si aan loogu shaabadaynin oo Xamar hadday gubato aan loo dhihin Sheekh Shariif oo mucaaradka madaxda u ahaaya ka dambeeyey, yani maba joogine. Waayahay, isagoo Imaaraadka jooga Lafta Gareen markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu gaaray "I can't breath" oo tarabuunka hubkii karo Nagorno Karabakh lagu cadaabay, luugaantii Turkiga marka lagu garaacay oo Cabdi Qaybdiid wacday jananka lugeeyow, allaha alle hadduu yahay luubaantiyaa aad ii soo gelaysa urteeda iga jooji markuu yidhi, haye berri hubka ma wareejin, heshiiska ma qaadan, haa okay. Sidaa ma arkayse lagula hadlay dhexdhexaadintii Lafta Gareen iyo Qoorqoori ay gelaayeen. Lafta Gareen Sheekh Shariif Imaaraadka iyo ula hadlay, Sheekh Shariif uu damaanad qaaday. Subaxiina 4 saac wuu soo degay. Baasha markay kala dantay 4 daqiiqa ayuu shir jaraa'id qabtay. Bismi illahi wakafaa, bismi illahi raxman raxim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dalka nabad baa loo baahan yahay, wada hadal baa macnihi wax lagu dhamayn karaa. Dowladnimada muddo badanaa laga soo shaqeeyey, dhib badanaa laga soo maray, in dalka hadda gadaal loo celiyo ma ahan. Ma arkayse, ha la wada fadhiisto, ha la wada xabad xal ma ahan. Caalamkii filinka caddayntaa wuu siiyey, ani shaqo kumali dabadeeda ka bannaankuu yidhi. Markaasay dhaheen Sheekh Shariif waa tuug, yaa dhahay kuwii mucaaradka. Haa, wuuna lugooyey. Wuxuu yidhi saas mi ahaa, waaba idinka baxayaa buu yidhi, maba guddoomiye midooda musharaxiinta maba ku jiraba. Markaasay dhaheen ar magacaagaan ku guuraynaa ee dhowr shir waa inaan lala fadhisaa, naartan waa ku wada jiraynaa saaxib, maku nooga baxaysid xaarkaan markuu qasmay baasha ay xumaatay maa nooga baxee? May, waa nugula jiraysaa, waa nugula jiraysaa bay ilaa hadda ay ku hayaan Sheekh Shariif ee mar horuu dabada ka siibta waay. Marka insha Allahu tacaala ciddii kursiga ku soo bixi doonta annaga ma ogin. Saldanadan allaa dhiiba, lacag weeye, musuq maasuq weeye, xaaraan weeye. Dadaa waxay ka dhigayaan meesha masaajid oo kale. War meeshaas masaajid ma ahan, aayad qur'aanna laguma xukumo, xadiisna laguma xukumo. Hadda ma fahmaysaa? Nimanka mucaaradkana inkastoo culimo ay u badan yihiin oo kutabaxoorayaal ah, iyagana aayad qur'aan meesha kuma haayaan, been bay falkinayaan iyagana, ma arkayse, waa daaquudkay ku dhaqmayaan. Kuwa Villa Soomaaliya joogana waa kalaab. Marka labada dhanba kalaabkaasay u tartamayaan. Marka ciddii laga badiyo waay. Aniga xaqiiqadan idiin sheegi. Marka waxay ku dhammaato waan arki doonnaa, iyadoo isbahaysiga beesha shanaad Dir iyo Digil iyo Miriflana shaqadiisi ay si weyn hoos uga socoto. Kambaynku wuu bilowday. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weyn yahay, waxaa la abtigiisaa ka weyn. Waxaa laakiin igu soo dhacday, walaalayaal raalli ahaada, arrimaha qoyska inta badan lama gala, laakiin haddee wuxuu hadday siyaasad noqdaan xaalad kale waay. Maanta shalay waxaa la itusay clip xaas Barkhad Batuun baa iqabadhahaysa, sharciga igu qabaadhahaysa, Isaaq baan ahay, anaa jeclaaday, hadda waa la igu dhibaayaa, cabasho ayaan baraha bulshada aan ka fiirsaday. Saakay markii aan soo toosay waxaan arkay oday life la soo dhigay oo dhahaya gabadha anaa adeer u ah Barkhad Batuun, ninkaasi gabadha wuu iska haystaa, Ma qabo, ma aynan siinin. Awalkiina wuu farxumeeyey, waa dembiile. Sharciga hadduuna kala saari waayo, waxaa weeye haddee waxaan fali lahayn annagaa naqaana somehow hanjabaad. Ani marka su'aalaan isweydiinaa, sheekadaasi aad ulama socdo, I do not know, ma garanayo, laakiin su'aashaan isweydiinayna waxaa weeye, gabadha shalay markaan dhegaysanayay waxay lahayd carruur baan u hayaa, something like that, carruur macnihii muddaan isqabnay camal. Ummadda Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmi mayga maxaa waxaan weydiinaya marka, haddii gabadhaasi Barkhad Batuun oo gabooye ah, gabadhaa Isaaq, haddii aanu qabin oo intaasi uu xoog ku haystay ama sharci darro uu ku haystay, xaaraan uu ku haystay, maxaa looga hadli waayey mar hore? Maxaa intaas jaanis loo siiyey ilaa iyo ilmo uu ka dhalo, xaaraan ilmo uu kaga dhalo? Maxaa loo daawanayey in sharciga la soo taago? Ilaa ninkan ma arkayse ilaa iyo xildhibaan uu noqonaayo, ilaa iyo madax uu noqonaayo, intaas hadduuba naagta qabay oo uu macnihii uu haystay, xaaraan uu ku haystay, ehelkan hadda macnihii adeer baan ahay meediyaha maanta soo fadhiistay, why mar hore maxaa kuleetiga loogu dhegi waayo ninkaas? Waaba daalimbe. Waa haddii sida la sheegayo ay wax u jiraan adeer sida uu sheegayo. Maxaa ku soo beegay now Barkhad Batuun daraad doorashadii Somaliland markay soo dhowaatay? Isaga xisbiga Waddani buu ku jiraa, codad fara badanna dad reer Somaliland baa siiyey. Doorashadana Muuse Biixi dhowr milyan buu siiyaa gurubyada loobinka sameeya maamulkiisii. Tusaale hadda sida Heritage oo kale oo shirarka Jabuuti lagu qabto oo lagu qabto Garowe oo marar lagu qabtay oo kale, ururadaasi lacagaa la siiyaa. Adigaasi haddii maanta lacag aa siisid, calankaasaan wataa, xildhibaan ila kulan sii, idaacadaha igee haddaad tira, way kuu geynayaan, lacagtana way kaa qaadanayaan. Ereyga aad tiraadid hadduu qaraar yahay, xaar yahay, xataa way ku sacbinayaan, way ku buunbuuninayaan, calaashal oo lagu gadaya, wejigay masaajo kuu marinayaan. Marka isaga markuu tegay Muuse Bixi saasuu ku tegay. Siyaasaddana waxay ahayd ururadan inuu furo uu rabay si doorashada uu u boobo. Ilan dastuurka waxaa ku qoran in doorashada madaxtooyada la soo hormariyo, kadib marka doorashada madaxtooyada ay dhacda kadib ururada la fasaxo. Laakiin Muuse wuxuu hindisay iyo saaxiibadiisi in ururada la hormariyo si xisbiyadan xoogga badan sida Waddani oo kale reer reer ay u noqdaan, ay u kala tagaan, kadib uu ka dhex qaado. Siyaasaddooda waa sida. America tegitaankan la tegeyna waxaa weeye kambeynkii madaxtooyada lagu sii joogi lahaa. Annaga calankii aanba geynay Washington, aqoonsigii aanba keennay, ururadaana la rabaa dhulka in lala galo. Marka Barkhad Batuun wuxuu ka mid yahay xisbiga Waddani. Waxaa weeye haddaanan khaldanayn codod badan buu leeyahay oo lagu doortay daraad. Marka wuu hadlay Barkhad Batuun. Barkhad Batuun muxuu yidhi? Kuwa aniga gabooyo igu caynaya ama midgaan ama madhibaan igu caynaya, maanta Somaliland baa i dooratay, intaasoo xildhi macnihi cod baan ku soo baxay, dadkaygaa i doortay, aniga iyo ina Mooge. Berrina yaa waad arki doontaan anoo idiin talinayuu yidhi, anoo madhibaan ah, anoo idiin talinaayo oo madaxweyne ah, insha Allahu tacaala. Yaa kuwa xanuunsanow, berrina insha Allah waad arki doontaan anoo madaxweyne idin ah. Kelmaddaasi dad badanay qashay oo macnihii sinaanta iyo cadaaladda aan ogolayn. Ilaahay xaggiisa waa laga simaya, taqwada lagu kala sarreeyaa bis. Kelmaddaasi gabooyahan xunka ah fara badana arkan meelo lagu qoraayo, ma dhibaankan xunka ah miyaa annaga ma arkayse? A saasuuba na leeyahay hadda madaxweynuhuba hawaysan. Sheekada meeshaasay maraysaa. Marka aniga shakhsiyaddaydii sida aan isleeyahay, ma dhihi karnaa arrintan xaaska Barkhad Batuun waxaa macnihii hadda loo soo qaaday hadalkii doraad ee uu Batuun sheegay, uu yidhi maanta xildhibaan baan ahay, Berrina madaxweynaan idiin noqon doonaa kuwa xanuunsanow anoo midgaan ah. Kelmaddaasi in dad ay ka caroodeen, now la rabo in saaxada siyaasadda laga saaro, taageero fara badan maadaama uu leeyahay, uu nin muuqda u yahay, baloomika in lagu furo, sumcadda in laga dilo, iyadoo doorashadana aanay ka madhnayn oo xisbiga Waddani waa xisbi awood badan hadda marka loo fiiriyo Somaliland. Ma la dhihi karaa? Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Ileen ninkan haddii gabadha uu haysto, gabadhan ay leedahay ninkaasi carruuraanba u dhalay, war inta carruur ay ka dhalayso meeshana Somaliland ay tahay ay wada joogaan, ehelkan maxay uga qaban waayeen? Ninkan hadduu gabadha farxumeeyey, maxkamad maxaa loo soo taagi waayey? Xaal maxaa looga qaadi waayey? Maxaa loo karbaashi waayey? Haddii diinta Islaamka loo noqdo, hadduu hore u guursaday, maxaa dhagax loogu dili waayey? Maxaa macnihii cadaaladda loo horkeeni waayey? Mar horeba sidee loogu oggolaaday haddii gabadhan uusan qabin ee Isaaqa ah uu iska haysto, shareecada Islaamka wax ka baxsan uu ku haysto? Waayo adeerada hadda Facebooka soo fadhiya dhahaaya markii horena uu farxumeeyey, haddana xaaraan buu ku haystaa gabadheenna, mana sii haysan kara dhahaya, maxay intaasi gabadhooda ninkaas hadduu xaaraan ku haysto ay u fiirsanayeen? Hadda maxaa ku soo beegay? Sacanaasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Kelmaddii daraad uu sheegay, anigaa madaxweyne idiin noqon doona, haddana xildhibaan baan ahay, iyo tan iyo doorashadoo loo socdo maxaa isku beegay? Waa ninkaa hadda ka horna la dakray isagoo siyaasadda macnihii Somaliland u ordaya. Aniga shakhsiyaddayda marka Barkhad Batuun somehow waa ka soo horjeedaa. Macnihi marka uu ka hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland, somehow tarxiilkii ka dhacay Laascaanood oo kale, oo ma arkayse dadkii reer Mayland ama koonfurta Soomaaliya hadallo aan qalmin buu sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Yani in la tarxiilo waa okay, laakiin sidaan ma ahayn. In la tarxiilo okay ma ahan, okay sinaba uma ahan. Qof Soomaaliya gurigiisii jooga shaqaysanaya in la tarxiilo sinaba okay uma ahan. Qaarkood kaararka haysta codaynta marmarsiyo maahan, laakiin isaga in la tarxiili karo sharciguu ka dhigay, laakiin in loo digay ahayd uu yidhi. Taa waa kaga soo horjeeda aniga. Waana wixii Boqor Buur Madow uu Baydhabo u tegey uu yidhi walaalayaalow qaladay ahayd, raalli ahaada. Marka laakiin haddana marka ay noqoto siyaasadaynta iyo qoyskiisii, war gabadhan intaasi hadduu haystay uu xaaraan ku haystay, maxaa loo aamusnaa? Adeerow, maxaad u aamusnay? Hadda Facebooka 10,000 aa ku daawanaysa, maxaad usoo fariistay hadda? Waay gabadhaada haddii nin uu xaaraan ku haysto oo Hargeysa aad isla joogtaan, maxaad mar hore ugu dhegi weyday? Adaaba dembiile ah, ay tahay in maxkamad lagu soo taago. Sacanaasa adag iyo weedha maxaa isku beegay hadda naaw? Marka sabaan aakhir baa jira. Shalay waxaan arkayay nin dhahaaya Catoosh Yare naagtiisii laba cunugay ii dhashay. Uba oynaa ninkaas, ani naagtaydii. Haddana wuxuu leeyahay ma rabi. Oo adiga haddaadan rabin oy bes kaa tahay hadda kadib, maxaa marka aad u leedahay naagtaasi anaa qabay? Maxaa u leedahay marka? Waa xujo kale, ma ogta? Xaasidnimo waaye. Waa maba rabtide, maxaa ugu dhegdhegay hadda? Ha, waa rabaa, af la gartay waaye, naagtaydii waaye, waa rabaa, waa u dhimanaya, af la garta waaye, ma ogta? Laakiin wuxuuna ku leeyahay ha anaa qabay, xaruura i dhashay. Kow, maxaa daba yaalla? Haddana ma rabo. War haddaadan rabin adiga, fiiri, shayga haddii adigu aad rabtid waa loo dagaalamaa, haddaadan rabinna looma dagaalamo. Marka maxaa shaashadda isu soo dhigtay? Maxaa qoys shaki u gelin? Maxaa intaasoo Soomaaliya qalbiyadooda aad u wasaqaynaysaa? Ani mobilkan hadda haddaanan rabin ya oo xagga aan ku tuuro, for example, furiinka ilan waa tuuri toman, haddaan xagga ku tuuro oo aanan rabin, haddii qof miskiina uu qaato ama gudaafadda uu kala soo baxo, social media maan soo rakibanaya? Ma waxaan leeyahay mobilkaasi anaa iskale, haddana ma rabo? War caqliyadda bani aadamka ma ogola sidaas, caqliyadda bani aadamka ma ogola.
Marka naagtan waa furayaaba dhahday ama ma furinba ka soo qaad, laakiin ma rabaaba dhahdayba bes waaye. Haddaadan rabin, maxaad adiga mo energy maxaad u bixisay? Maxaad kamarad usoo rakibatay? Maxaa social media usoo rakibatay? Maxaa macnihii ilin aad isaga keentay? Maxaad shacabka wejigaaga ugu gubaysaa? Maxaa mu'miniinta iyo ummaddan malaayiinta ah maskaxdooda ugu dheelaysaa? Maxaa qalbiyada uga wasaqayn? Maxaa namiimnimo iyo isku dir iyo hudhud iyo shaydaannimo maxaad u caytamaysaa? Af qushuushale maxaad u leedahay ninkaasi jareerka? Afka madaa abuuray? Adi maa abuuray afkan? Haddii lagu dhaho hal af abuur, bani aadamkao dhan jini insi hadday isu tagaan quraanjo ma samayn karaan. Marka farsamada Ilaahayna waan ku xadgudbaynaa. Kuwa waxaan arkaya roob ayaa la sameeyaa dhahaya. Roob malag rabbulcaalamiin keliyaa sameeya, malag xataa ma samayn kara. Malag fiiriya, roob inaan la samayn karin waxaa daliil waa America hadda abaaraa ka jirta. Yaa ka technolojiyad baran badan? 1200 sano abaar aan ku dhicin baa ku dhacday America, qaybo ka mid ah qaaraddaasi. Roob may geeyaan? Technolojiyad haddii lagu horumaray oo roobka macni la samayn karo. Waxaa jira waxyaabo iimaankaaga khatar lagu gelinayo oo inaad adiga muslim haddaad tihiin inaad doodaan lagaa rabaa. Lagu dhaho aad ku doodaan, may waa la samayn karaa roob, may lama samayn karo. Iimaankiina la dhaawacaya. Waa arrimo rabbaani ah. Ilaahay macnihii bani aadamka dhoobadaana loo fududeeyey ay ka dhawaajin karaan maalmo mowdka hortii, laakiin awoodaha ila adiga Ilaahay maxaa ku garanaya? Haddii samada iyo haddii sama la samayn karo, haddii roob la samayn karo, haddii ruux la samayn karo, haddii naf la samayn karo, hadda Ilaahay garashadiisaaba dhumaysaba. Ilaahay aayaadkayga kawnigaa soo akri markuu ku leeyahay, samada fiiri baa lagu yidhi, niyow sidaa u fiiri, dildilaac male, male ma arkayse tiir male. Macnihii tan kii sameeyey baan ahay, isoo gara waayo aniga. Marka roobaa la sameeyey, yaa sameeyey? Xaggee la geeyey? Oo roob haddii la samaynayo Ilaahay muxuu, hadduu bani aadan roob samaynayo Ilaahay muxuu samaynaa? Marka waxyaaba waxaa jira macnihii caqliga bani aadamka aan ogolayn. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii daruur meeshaan joogto macnihi kiimika lagu furay waa godlin macquul, laakiin roobaa la sameeyey baa lagu sheegaya adiga. Nin professor Soomaali ah baa wuxuu ku leeyay roobaa la sameeyey, roobaa la iska xaday. Waa professorkeeni PhD laba jeer saddex jeer qaatay. Iimaankiyaa dhaawacan, khatar waay noocaasi, ummadda in laga hor qabto waay. Waxaa intaas sii dheer, roobka Ilaahay markuu soo diro yuu u soo dhiibaa? Bini aadan xataa uma soo dhiibo. Fiiriya, malaa'igtoo dhan uma soo dhiibo. Malag shadiid ah oo quwad u saaxiib ah oo Mikaa'iil la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta way badan yihiin, aadmiga way ka badan yihiin, Ilaahay caabudaan, laakiin afarta malag ee waaweyn, Mikaa'iil maxaa loo dhiibay? Roobka. Israafiil maxaa loo dhiibay? Nafta. Markii la yidhi bani aadamkan qaarado kala duwan sidee hal mar nafta uga qaadaa? Dhulkaa la iisoo duubaa wuu yidhi, hal mar 70,000, 50,000, 100,000, malaayiinaan ka qaadaa. Jibriil ruuxda waxay ku noolaan lahayd waxyigaa loo soo dhiibaa, 600oo baadad ka badan uu ku duulaa sida culimmada aan ka dhegaysanay. Israafiil isagana buunku saa u hayaa, samooyinkan iyo dhulkan oo dhan hal maray waa daadanayaan haddii uu buub siiyo. Marka malagga roobka loo soo dhiibo Ilaahay soo amraa, Ilaahay wuxuu ku amraa dhibicdaasi meel aan aniga oggolayn xataa kuma dhibci karto. Malaggana amarka si daran buu u qaataa dee ogow, sida annaga maan haye Ilaahay waa mugdiga intaan galna soonka badar aan cunayno maalin ma ahan. Ilaahay malaa'igta saas waa straight. Fastaqim kamaa umirtaa, ku toosnow sidii lagu faray waayo. War markuu soo qaado Mikaa'iil roobka, waad aragtaan biriqda iyo danabka canaanta roobka lagu dhufanayo, jeedalka biriqda ka baxaysa. Biriqdaas keliya haddii ay kugu soo dhacdo ma noolaanaysa adiga? Waa karbaashka lagu dhufanayo roobka inta aad u leeyahy malagga, sidii xoolihii uula jiro. Ha ku dhibcin meeshaas inta aad Baydhaba ku da' kuma da'i kartid Dhuusamareeb.
Saasuu leeyahy. Ilaan Ilaahay baa wuxuu yidhi roobkan qaad Mikaa'iilow, Baydhabo besuu ku da'aa. Tusaale, kuma di'i karo Dhuusamareeb, kuma di'i karo Boosaaso, kuma di'i karo Hirshabeelle, for example. Waaya cadowtooye maan roobkaasi makhluuq waaye, dhinacuu aadaa. Markaasaa Mikaa'iil karbaashkiisii uu dhag ku siinayaa danabka, waad aragteen meeshiiyuu geynaa roobka, bartaasuu ku da'ayaa inta loogu talagalay ee tan roobka Ilaahay soo amray. Dhibicna kuma daraayo, dhibicna kama dhimi karo. Bani aadan xataa ma loo soo dhiibay. Marka waxaan rabaa caqliyadda bani aadamka iyo waxa annaga qalbiyadana sabaan aakhira lagu jiraa, qalbiyadana waxaa dhaawacaya iyo qalbiyadiina inaad ka fiirsataan awoodaha Ilaahay inaynan gelin. Adduunkan maalmaan joogaynaa, marka dambena waana laga qaban doonaa, qabri baan geli doonaa. Man rabbuk waman nebiyuk, taasaana sugaysa. Diinuk, diintaada waa kee? Nebigaaga waa kee? Ilaahaaga waa kee? Maalinta qaxarka iyo qiyaamahana xisaabtii Ilaahay baan hor istaagi doonaa. Qof walba wuxuu la yimaaduu siin. Ilahay hadduu rabo na cafin, jannaduu na geyn, hadduu rabo na cadaabi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxyaaba aan la gelin baa jira, waa shaki gelin. Weliba qof Soomaali ku hadlaaya hadduu kuula yimaado roob baa la sameeyaa, way ka sii daran tahay qof caddaana markuu yidhahdo oo gaal ah. Marka roob malag xataa ma samayn karo. Annagii malag isku awood maa nahay? Malaggaa naga awood badan, soo maan? Malag xataa ma samayn karo, Ilaahay besaa samayn kara. Nafta Ilaahay baa samayn kara. Waxaa laga yaabaa malagga in la yidhahdo ruuxda ku afuuf, amar lasoo siiyo. Ma arkayse, Ilaahay baa wax dila. Saacadda markay dhammaato malagga waxaa leeyahy orod nafta ka soo qaad, adeego waay. Irsaaqadda Ilaahay baa dhiiba, looxal maxfuudkay ku qoran tahay, orod c. Hadday naga dhammaatana waana laga kaxayn adduunka. Hadda ma fahmaysaa? Naar Ilaahay baa sameeya, janno Ilaahay baa sameeya, cimri dheerida Ilaahay sameeya, cimri gaabidka Ilaahay sameeya. Hadda ma fahmaysaa? Sabab way jirtaa, laakiin yaynan ku dambaabin arrimahaasi oo kale. Aniga taasi waanay iga tahay. Marka roob lama samayn karo. Haddii roob la samaysan karo, America wax ka tiknolojiyad khatarsan ma jiro. Roobka hadda abaaraa ka jirtee, ha samaysto, ha ku daadiyo, ha ku daadiyo meelaha hadda macnihii abaarta ka jirto. 1200 oo sano abaar aan ku dhufan ha ku dhufatay. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulka iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan laysu dhiibaya laysma siinay. Dardaarankeenna kale waxaa weeye, haddii muuqaalkan hadda aan isu jeedno muuqaalka xiga korna la kala qaato, aan iscafino. Ramadaanulkariim idama le jannatulfirdowsa firdowsa. Walaalayaal, fayrusaa la igu.